Waa ku salaama macna Aadan, adiyo dhegeystayaashaba, ma fahanti?
Salaamullaahi.
Marka inkastoo doodaada yani nus saac tii hore aan ka dhegeystay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka dhiibto. Runtii waxaan filaa Xasan Sheekh Maxamuud oo wadanka u diyaar garaynaya in uu maanta ka dhaco dagaal ay Soomaali badan ay ku hoobtaan, wadankiina markaa lagu kala tago ka shaqeynayo. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu dagaalka u wadana waxaan filaa in uu yahay meesha dhulka Hawiye iyo dhulka Ilaahay kuma darnaade Digil Mirifle. Hase yeesho laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan filaa in arrintaas aysan suurtagal u naqanaynin, oo waayo Soomaaliya maanta yani in maanta lisaga soo daadiyo ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah, runtii waxaan u malaynayaa in aysan ka soconaynin, waayo sababtoo ah Soomaalida waa dad hadda yani runtii waxyaabo badan maanta ay meeshii sagaashameeyadii ay joogin ay hadda ka hormareen. Inkastoo maanta ay haddee imaato in Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalka dadkaas keeno, waxaan aniga aan dhihi lahaa oo keliya in markaa nin walba xuduudiisa uu xirto, nin walba xaafadiisa oo ilaalsado. Digil Miriflana xaafadooda inay ilaalsadaan, Daaroodna xaafadiisa inuu ilaalsado. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu oo markaa dad calooshiis u shaqaystayaal oo keensanayana inuu maanta hawiyihiisa u geysto. Digil Mirifle iyo Daaroodna koleytaba haddii ay xildhibaanadooda ay kasoo wataan oo meeshii lagu kala tago, nin walba gurigiisa uu tago, hadda waxaan filaa aniga sheekadii UNC inay sii jiraynin oo wixii in lasaga daba imaado ay noqonayso. Marka waxaan dhihi lahaa waxyaabahaas waa wuxuu ku hungoobayo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka saas aan dhihi lahaa. Hase ahaatee waxaan rabaa inaan markaa baaq u diro dadka Digil Mirifle. Runtii maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa keliya oo ku duulayo oo siyaasadiisana oo isleeyahay caqliyadiisa xun oo waa ka gedi kartaa oo isleeyahay waa siyaasiyiinta Digil Mirifle ah ayuu maanta isleeyahay caqliyadaas ayaad aad ka gadi kartaa. Runtii Boosaaso inta tago waxyaabahan oo hadda uu ka sameynayo inuu iska baxo oo garoonka Baledogle oo iska tago oo haddana kasii baxo, ayadoo maanta madaxweynihii Koonfurka Galbeed isagoo iska joogo Muqdisho, taas runtii waa nasiib daro. Teere kale nasiib daro waxaa ah in haddii dowladdan oo shirkad lagu yahay oo xuquuqdii oo maanta oo Digil iyo Mirifle oo maanta ay ku lahaayeen Koonfur Galbeed la siinin oo dadkii ay iska fiirinayaan aysan ka hadlaynina, taas oo siyaasiyiintii Digil Mirifle iyo cuqaashiina taas waa qaabdaro. Marka si ay anaga aan u badbaadno oo aan u badbaadno oo ninka masiibadan uu wado oo looga badbaado, aniga waxaan qabaa in maanta xaafadeena aan ilaalsano. Ninkan waxa waaye nin xaraash wada waaye, xaraashnimadaasna cid maanta ka yeelaysa habeeraatee ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa nin walba xaafadiisa ha ilaalsado, sababtoo ah ninka nin madaxweyne ah ma aha, waa nin mooryaan ah, waa nin raba inuu maanta wuxuu rabo uu beeciyo. Marka waxaan dhihi lahaa haliska ilaaliyo, waa tuug, waa tuug, waa nin maanta wadankii inuu ka lacageysto oo kadib ummadii haligo oo wax isku qasqaso oo xisaab tir buug wixii ku qornaa inuu ka tirtiro rabiyaa. Marka waa taas ayaan ku darsan lahaa in laiska ilaaliyo ninkan, taasaan dhihi lahaa.
Maxaad u diraysaa fariin Kooxda macnihii Lafta Gareen oo Xamar jooga oo dhub ah?
Asalaamu calaykum. Wallahi Lafta Gareen anaga maanta horta wax walba waa macna Aadanow, runtii xaqiiqda haddaan kuu sheego, wax walba maanta madaxtooyadaas ka socdo runtii aad iyo aad si wanaagsan ayaad noogu sheegtay oo maanta waxaan anaga moognahay ma laha. Macluumaad walbaba taaka taaka ayaan ula soconaa, wadanka meesha uu maraayana taaka taaka ayaan ula soconaa, ma fahantay? Laakiin waxa aniga i dhibaayo oo nabar igu ah oo maanta oo qaabdaro igu ah maanta Lafta Gareen iyo Taliye Shub in maanta Digil iyo Mirifle masiirkooda dad saan ah masiirkooda inay loo sii dhiibo oo wax laga sugo, runtii aad iyo aad ay dhibay aniga, aad iyo aad ay ii dhibay, sababtoo ah aniga waxaan Yani waxa hadda adiga aad sheegaysay iyo waxa soo socdo iyo nimankan meeshay fadhiyaan iyo yani sida hadda oo asaga ninkan kalsooni asagoo qabo in madaxweynihii oo gobolkii asagoo Muqdisho inta aaga soo tagay uu joogo, asagana Baledogle oo gobolkiisa uu joogo, oo inta iska danaysto oo dadna oo darajo oo ku safo oo iska sii dhoofo, oo haddana yani meesha ay ku tashanayaan, aniga waa kuu sheega, meesha nimankan ay ku tashanayaan waa dadkan Digil iyo Mirifle. Haddii oo maanta Lafta Gareen oo baarlamaankii meesha u joogo oo kasoo wato oo maanta xaafadeena oo noo xeri lahaa, runtii dhibkan iyo mashaakilkan waxaa laga yaababa Soomaali xataa dhibkan hadda aad sheegaysa xataa inuu Soomaali badbaadin oo u noqdo ayaa dhici lahayd. Marka ninkan waxa dhiirigelinayo xataa wuxuu istusaa in uu maanta xaafadahan oo Digil Mirifle inuu kusoo darsado iyo xaafadiisa, xataa dowlad hadday naqanayso xataa intiis waa u qabaa, Puntland hadday dowlad naqanayso waa u qabaa, iyo Somaliland hadday baxayso waa u qabiyaa. Maanta murug kuma hayso ninkan, caqliyadiisa keliya waxay ku kooban tahay Shabeellada Hoose iyo Banaadir iyo dhulkan kale, intaas inay soo goostaan bes.
Waay, maxaa idin arina marka haddii intaas aad og tihiin, maasha Allah?
Waxaa marka anaga aan baaq inta ugu dirayaa oo aan marka aan la hadlaya waxa waaye nimanka oo siyaasiyiinta oo xurta ah oo maanta oo xalaal quudatada ah iyo dadka odayaasha ah oo maanta oo gobolka oo maanta gacanta ku haya oo odayaasha inay wada fadhiistaan. Waxaan dhihi lahayn waxa soo socdo daad ayaa soo socdo, waxa loo soo socdona maanta Ilaahay kuma darnaadee waa gobolkiina. Marka waxaan dhihi lahaa haddii maanta madaxweynihii stateka oo sida Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday Lafta Gareen oo cid wax weydiinaynin oo boorsadiis iska wato oo sheekadii oo dhanba qoys qoys ee meeshii ay marayso oo dadkiina maanta wax uusan u haynin, marka waxaan dhihi lahaa in laga tashto. Hadduu maanta nin wadanka qabanayo oo ahaa lahay, haddii oo gobolka inuu xoreeyo oo ahaa lahaa, maanta Muqdisho ma imaan laheen. Wuxuu imaan lahaa Muqdisho asagoo madaxweyne ah oo mar labaad loogu doortay oo isku iscaleemo saaray oo halganka wado oo maanta dadkiisa Digil iyo Mirifle ay garbaha ka taagan yihiin iyo dadkii kale la degan oo gobolkiisa xoreysanayo ayuu telefoonka inta soo dhigo u imaan lahaa, ma faham? Laakiin runtii ninka nin sida aan u malaynayna ma uusan naqanin. Waxa waaye Robo waa ku jabnay anagoo taageerayno oo maanta u qaylinayno oo intaasoo aan dhihi lahay sano aan ka murmayna Farmaajo waagii qaylidii aan bilownay ilaa uu ka dhaco qaylidii aan wadnay. Markuu soo baxay waa uu meeshuu isdhigay, waa aragnay oo ninkii nin oo wuxuu ahaa oo si kale u qaab daran. Waa ka gudubnay, Lafta Gareen ayaa aragnay. Waxaan dhahnay ninka waa hero, waa nin maanta dalkii iyo dadkii mas-uul ka yahay ayuu oo u daneynaa. Tiina ma naqan oo hadda waa kaaya asagana runtii meeshii ayuu ku banjaray. Marka ani waxaan qabaa madaxweyne hataa Koonfur Galbeed haddii loo sameynayo waa in madaxweynaha uu ka sareeyaa guddi kale oo masiirka ka hadlayo, odayaal in la sameeyo sida Boosaaso, odayaashaas oo jaangooyaasha masiirka gobolka ah, ma fahante? Laakiin haddii aanan arrintaas aanan ka shaqeynin, anaga runtii waxa waaye waxaan naqanaynaa dad kala ququban oo lagu kala dadsado dadkii. Ninka oo mas-uulka ahna lacag loo sheego, lacagtaas iska qaato, kadib inuu iska danaysto. Marka anaga maanta waxa waaye sida Boosaaso ay tahay waa inay Koonfur Galbeed ahaataa, sidai Hargeysa ay tahay waa Koonfur Galbeed inay ahaataa, amni inay sidaas oo kale, horumar inay kasii sareysa maahina inay ka hooseyso ma aha, leanno waa barwaaqada meesha barwaaqa sooranka Soomaaliya waa ugaxdii meeshii oo barwaaqada ahayd, waa meesha Digil Mirifle uu degan yahay. Marka sidaas ayaa laga rabay. Marka haddii anaga oo midka aan dooranaynaba oo siyaasad cad oosan noola imaanaynin oo maanta nin iska wato iyo nin la keensaday le hadday yihiin, runtii arrinta aad iyo aad ayay xun tahay. Nimankanna waxay u socdaan in ay keliya ay inta isku darsadaan, laakiin taas uma suurtagelaysa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, leanno biyo kaa badan iyo Ilaahay kuma darnaaday way ku qaadaana la dhahay. Marka Digil Mirifle wax hadda oo la jiijiidi kalena ma ahaanayso, dadna way soo baxayaan, waana laiska dhicinayaa, waa laiska dhicinayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, jilbahana loo aasanaa.
Teedi kalena waxa waaye, Macalin Aadanow, adigana waxaa lagaa rabaa in hadduu Ilaahay ka raali noqdo, si allaale sidii maanta yani oo dadkii oo odayaashii oo dadkii nabadoonadii, haddii markaas aad raadi kartid xataa in markaa la raadiyo, la soo fadhiisiyo, barnaamijyo la qabto oo laga wada hadlo masiirka Digil iyo Mirifle intuu ku dambeyn karaa.
Aniga shaksiyaan ahay, fiilooyin badanna waa xiray, sirdoon ah, bani aadanana waa xanuunsan karaa, waa dhoofi karaa, waa dhiman karaa, waa la weyn karaa. Macnihii yaa sii wadaya shaqadan hadda aan wadno? Hadda waxay dhahday shaqadaas qabo.
Shaqadaas, Macalin Aadanow, horta runtii shaqadaas markii adiga aad samaynaysid, akiid dad ayaa ku hoos joogo, dad ayaa maanta, Ilaah kuma darnaadee, ayaa hooshii markaas yani kusii baranayo, ma fahante? Marka waxa waaye sheekadan waxa waaye waxa jira waxa waaye jiritaankii oo waxaan soo socdo haddaanan laga hortegin oon la kicin, jiritaankiiaba khatar galayaba, ma fahamte? Si aysan khatar u gelin oo maanta ilmaheena iyo future-ka ehelkeena loo badbaadiyo, waxaa loo baahan yahay in maanta la sameeyo dad oo maanta oo u heegan, xataa hadday lacag aruurin naqato, hadday si ay naqato, in nimankan masiibadan soo socoto agalishay in dadkan laga badbaadiyo waa wax loo baahan yahay, ma fahante? Si allaale sidee naqato. Xataa waxaan dhihi lahaa aniga, haddii ay Lafta Gareen oo xataa oo saas naqday, niman oo maanta oo siyaasiyiin ah oo fiican oo xalaal quudato ah oo nadiif ah oo ayaa jira. Nimankaas xataa in markaa koleytaba la raadiyo oo bal mustaqbalka Digil iyo Mirifle in markaa la dhaho bal sidee lagu badbaadi karaa? Ilaa nimankan waxaan u jeednaa inay ninkii weynaa xaraysteen ee Muqdisho ku xaraysteen oo ilaa hadda soo bixi la'yahay, ma fahante? Markaas haddana wuxuu u fadhiyaa in Axmed Madoobe oo la keenayo inuu meesha uu kula kulmo. Marka waa yani hoolaasi u taalo waa fi nihaaya, waxa anaga dan aan ka leenahay malaha, laakiin masiirka waxa hadda aa sheegaysay oo hadda adiga aa sheegaysay runtii waa wax Digil iyo Mirifle oo la rabo in lagu kadabgooyo iyo wax oo ninkan oo rabo siyaasiyiinta yaryar oo Hawiye kasoo jeedo oo madax inuu ugu jebiyo, waxyaabahaas waa wax socdo, ma fahantay? Marka bal Ilaahay kheyr ha keeno ummadana, kuleytaba Ilaahay kama soo jeedo, laakiin ani waxaan ogahay Boosaaso inay safe tahay, Hargeysa inay safe tahay, ee maanta maamulkooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay diidayaan in maanta waxyaabahan oo kale calooshood u shaqaystayaan in loo keeno, in dadna yaqaano in caalamka lala hadlo oo cabashadooda ay gaarsiiyaan. Waa dad saas oo kale ah oo maanta dhib yar haddii loo geysto gacanna ku dagaalama, qalinna ku dagaalama, caalamkan wax walba gaarsiiya, ma fahante? Marka anaga waa inaan helnaa masiirka Digil iyo Mirifle, waa in laga tashtaa, laga hadlaa. Maxay mar walba waxaa noogu soo kordhaan? Maxay noogu badan yihiin siyaasiyiinta oo caada qaadatada ah? Maxay noogu badan yihiin dadka tayada lahayn oo maanta aqoonna tayana aysan lahayn? Maxay noogu badan yihiin? Maxaa aan loogu baahan yahay ninka Digil iyo Mirifle ah oo madaxweyne naqanayo oo koonfur oo gobolkiisa oo madax ka naqanayo? Maxaa loogu baahan yahay? Waa inuu nin oo war siyaasadiisa ay caddahay oo la yaqaano inuu ahaado, ma fahantay? Laakiin mid maanta asagaba oo caado qaato ah oo isqarinaayo, markay arrin oo ku kulaatana oo dadka kicinaayo, markii dadka ay kacaana oo asaga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waktigoo macnihiina kulaalaya daraaddiis. Waay, walaalkaasi Xabiib Cali Abu Saalax wuxuu leeyahay information af Ingiriisu ka dhigay, af Soomaali baa ii qurux badan aniga, warbixin qalad ah baad haysataan. Okay, haddaan haysano, telefoonkaygu waa 0041, kan stuudiya ku xiran, 765257231. Soo qabsa, waa ku sugaynaa, noo sharax. Yacni Lafta Gareen information qaladaad ka haysataan ayaana dhahday soomaan. Waa Xabiib Abu Saalax, information qalad ah ayaad haysataan uu yidhi. Thank you, nasax waa sugaynaa walaalkaasi, 2 daqiiqaan sugaa weliba, waa inuu wax noo faa'iideeya. Information qalad waa haysan karnaa, laakiin in nala saxaan rabna annaga. 2 minutes haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaa laga yaabaa inuu naga xog ogaalsan yahay, chance aan siinaynaa. Annagu faa'iidaan rabnaa mar walba.
Waaya. Ma hayo ilaa hadda. Aniga waxay saxaan rabaa, aniga waa qaldami karaa, qof isla weyn maha. Haddaan qaldannahay waa in la saxaa waxaan ku qaldannahay. Ani ma ku dhihin Lafta Gareen ma boodi doono. Wuu boodi doonaa, waa suuragal. Sidiisuu ku joogaa waa suuragal, laakiin waxa hadda taaganaan ka hadla aniga. Hadda waxaa taagan waxaa weeye mashruuca Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogol yahay. That's what I know. Ama berri ma isbedeli doonaa? The possible, isboodi karaa, isbedeli karaa. That's another option, laakiin hadda waqtil xaadirkanaan ka hadlaynaa. Yeah. Way dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynoo wir adaliguna waastee dalku.